Maanta oo ay taariikhdu tahay 27-ka bish sideedaad 2026-da, waxaa jiray shirkii golaha wasiirada ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo uu shir guddoominayay hogaamiyaha dowladda, hogaamiyaha Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Runtii shirka maanta waqti badan ayuu qaatay. Shirka ayaa warbixin loogu dhageystay madaxweynaha, hogaamiyaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxyaabihii maaragtay ee u qabsoomay safarkiisii shaqo uu ku maqnaa magaalada Muqdisho iyo sidii loo wajihi doono carqaladaha lagu haayo deegaanada maaragtay gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Runtii hogaamiyaha ayaa ka warbixiyey xaaladii kasoo cusboonaatay degmada Marka iyo sida loo wajihi doono, insha Allahu tacaala. Hogaamiyaha ayaa maaragtay ka warbixiyey booqashooyin uu ugu tagay geesiyaasha ciidanka qaybahooda kala duwan ee ku sugan furumaha laga difaaco magaalada Baydhabo. Runtii hogaamiyaha ayaa bogaadiyey maaragtay ka hortagii ay sameeyeen geesiyaasha iyo guud ahaan ciidanka qaybahooda kala duwan ee ku sugan magaalada Baydhabo iyo guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa ka warbixiyey booqashooyinkiisaas shalay uu ku tagay iyo difaacyada magaalada Baydhabo. Hogaamiyaha ayaa ku nuuxnuuxsaday inay kormeer ku tagi doonaan dhammaan, maxaanku yidhahdaa, meel kastoo ay joogaan geesiyaasha qaybahooda kala duwan ee ka howlgala deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, uuna dhiirigelin doono, insha Allahu tacaala. Hogaamiyaha ayaa ku adkeeyey carabkiisa in ay la garab taagin inaan marnaba laga gorgortami karin amniga iyo badqabka shacabka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale waxaa warbixin laga dhageystay wasiirka amniga oo warbixin guud ka bixiyey, maxaan ku rahdaa, guud ahaan amniga guud ee deegaanada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Marka laga reebo, waxaa jiray degmada Qansax Dheere oo arbush yar ay ku sameeyeen qolyaha khawaariijta ah iyo maaragtay, maxaan ku ihahdaa, deegaanka Ceel Bashiir oo howlgal gaar ah ay ka fuliyeen ciidamada Danab, kaasoo isagana si qorshaysan u guuleystay. Sidoo kale deegaanka Buurheladii waxaa ka dhacay qarax miino oo ay abaabulayeen ama ay qorsheynayeen qolyaha khawaariijta oo iyaga maaragtay ku dhibaatoobay markii dambe. Waxaa warbixin laga dhageystay wasiirka wasaaradda cadaaladda, safar uu ku tagay isagana maaragtay, maxaan ku ihahdaa, magaalada Muqdisho iyo guud ahaan gobolka Shabeellaha Hoose deegaano ka mid ah sida degmada Afgooye iyo deegaano hoos yimaada. Wasiirka ayaa maaragtay ka warbixiyey dardargelinta dhinaca garsoorka iyo sidii loo heli lahaa garsoor caadil ah oo ku dhisan. Wasiirka ayaa talooyin badan oo uu ka soo aruuriyey shacabka reer Shabeellaha Hoose, khaasatan deegaanka Ceelasha Biyaha iyo nootayooyinka, la wadaagay golaha wasiirada. Waxaa iyagana ma sidoo kale warbixin jeediyey wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha islaamka oo maaragtay isagana ka warbixiyey safar shaqo oo uu ku maqnaa. Waxaa maaragtay wasiirka uu la wadaagay golaha wasiirada sidii bulshada iyo culummada ay door muuqata ay ugu qaateen wacyigelinta nabadda, sidoo kale ayna ugu go-an tahay culimmada garab istaagga nabadda iyo ka shaqaynteeda. Waxaa sidoo kale isagana warbixin laga dhageystay wasiirka wasaaradda kalluumaysiga oo warbixintii 6 bilood la ahayd ee qorshayaashiisii safar iyo kuwii uu ku tagay, maxaan ku ihahdaa, deegaanka Jasiire iyo deegaanka Jasiire, degmada Afgooye, kaasoo dhowaan loo dhisi doono kawaan cusub oo uu yeelan doono, maxaan ku ihahdaa, deegaankaasi. Wuxuu kaloo ka warbixiyey isagii iyo maamulka Shabeellaha Hoose safaradii ay ku tageen deegaanka Gandarshe, maaragtay, iyadoo dhowaan maaragtay deegaanka Gardarshe. Wuxuu kaloo ka warbixiyey, maxaan ku ihahdaa, mashruuca Badmaal oo isaga dhowaan la bilaabi doono oo laga fulin doono deegaanadan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale wasiirka dhalinyarada ciyaaraha ayaa maaragtay warbixin guud bixiyey. Wasiirka ayaa maaragtay isagana ka warbixiyey howlaha wasaaradda iyo maaragtay wacyigelinta dhalinyarada sidii ay u qeyb noqon lahaayeen nabadda iyo iskaashiga dowladnimada. Waxaa maantay muhiimad gaara lahayd oo la keenay wasaaradda maaliyadda ay keentay, maxaan ku ihahdaa, miisaaniyaddii dib u eegista qoondada miisaaniyadda, taasoo 6dii biloodba mar la keeni jiray golaha wasiirada si loo hubiyo qorshihii hore oo lagu ansixiyey miisaaniyadda, wixii koror ah iyo wixii oo maaragtay oo naaqus ah oo jira. Ilaahay mahadiisii waxaa cod aqlabiyad leh ku ansixiyey golaha wasiirada, wasiirkana uu u mahad celiyey dhammaan golaha wasiirada. Sidoo kale waxaa warbixin laga dhageystay wasaaradda qorsheynta iyo maalgashiga, taasoo maaragtay iyadana keentay in review lagu sameeyo qorshihii STP-ga ee laba kun.
26 2031. Khubaro ka socotay wasaaradda qorsheynta ayaa ugu warbixiyey qorshaha STP-ga iyo iyagoo tagay warbixintooda ay ku saleysneed xog ururin ay kusoo sameeyeen degmooyinka ee deegaanada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qorshahaas STP-ga oo maaragtay la waafajiyey, maxaan ku ihahdaa, pillarskii ama tiirarkii madaxweynaha uu ballan qaaday, kaasoo hadda lagu dhisay sida maaragtay ay khubarada ay noo sheegeen ee qorshaha, kaasoo lagu saleeyey qorshaha isbeddelka qaranka oo loo yaqaano NTP iyo aragtida, maxaan ku ihahdaa, qaranjirsiga Soomaaliya iyo hiigsiga hogaaminta hogaamiyaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.